Coqaal iyo waxgarad kaloo aad u tiro badan oo kasoo jeeda deegaanada Booraamo iyo Bancawl ayaa shir jaraa'id ku qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxay kaga hadleen shaqaaqadii dhowaan ka dhacday balliga Diiriyo Guulada waqooyiga magaalada Burco, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawacba. Coqaashan iyo waayeelkan ayaa shirkan jaraa'id ku caddeeyey inaanay marnaba qaadanayn go'aamadii ka soo baxay golaha guurtida Somaliland. Iyagoo ka faalloonayana waxay yidhaahdeen sida tani arrintaasi.
Waxaa la yidhaahaa Xuseen Cabdi Axmed baa la yidhaahaa. Haddii aanu nahay degmada Booraamo iyo Bancawl iyo goodiyadeeda, waxa aanu ka hadlaynaa dacwadihii ka dhacay halkaa la isku hayo, dadku uu fahansan yahay, ee goodiga Bancawl ee labada tuulo dhexdooda Booraamo iyo Dindiinta. Arrintoodu waxa weeyaan go'aamo badan oo horuga dhacay oo dowlad iyo shicibba leh oo labada beelood leh. Annagoo taa haysana, waxaa minjaxaabteeyey qayb ka mida guurtida. Waanu qaadan weynay go'aankii iyadoo waxna noo akriyin, waxna na weydiinin, lagula xukumay midaanu qaadan weynay. Kaa umaanu hoggaansamin, iminkana u hoggaansami mayno.
Awalan, magacayga waxaa la yidhahaa Maxamuud Ismaaciil Nuur. Halka sidii odayga horeba uu yidhi, deegaanka Dindiinta iyo Booraamayo inta ku xeeran amase Bancawl isku qabashadii la isku hayeeyay waxaanu maanta ka hadlaynaa ee go'aamada badani ay laga gaadhay. Go'aamada ilaa 7 go'aan ama 6 go'aan baa laga gaadhay. Lixda go'aan ee hore waxay ahaayeen isku mid, wadday wada marayay. Go'aankii u dambeeyey ee guurtida ka duwanaa. Go'aankaa guurtida annagoo aan ceebaynaynin ambiil baanu ka qaadanay. Ay guurtidu gaadhay ambiil baanu ka qaadanay. Qulqulatada maanta dhaweyd ka dhacday annagu waa nala soo weerara, annagu shaqo aanu ku lahayn ma aani jirin. Annagoo degaanka yagii iyo halka yagii joognaa nala soo weeraray. Waxaanu leenahay waa nala soo weeraray, sida ay wax ku dhaceen sidaasay ahayd.
Waxaa la yidhaha magacayga Reegal Bulaa Caateeye. Waxaan ka hadlayaa haddaan nahay degaanka Bancawl, Dindiinta, Booraamo, baanu uga qabanaynaa xukuumadda iyo dowladda Somaliland, baanu uga qabanaynaa siyaabaha ay u dhacdeen. Taa waxaa ka dhacday dhowr jeer baa la isugu yimi. Markii ugu horreysay la isku qabtay meeshu balli bay ahayd, magaalada ma ahayn, waa laba tuulo dhexdooda, labada way muuqataa. Waxaa dhacday in reer miyigu isugu yimi xoolo dhaqatada ahayd oo lala garan waayo in la degaameeyo. Waxay noqotay oon 10 oday iyo 10 oday saxeexday inay noqoto xoolo daaqeen. Kolkaa waxaa caddaan aanu isugu bareernay oo aanu ku kala qorannay, aanu shanta nabadgelyadana u sheegnay, loo qoray oo la saxeexay inay xoola daaqeen noqoto. 5 jeer baa xoola daaqeenkaa inay noqoto loo saxeexay. Waxaa noo timi dowladdu, waxay noo soo dirtay dee wasiirada. Wasiiradii waxay xukumeen inay xoola daaqeen noqoto. Way garan waayeen wax kale, way xukumeen. Markii dadkii meesha joogay ee deegaanka uu xukumay ee ku heshiiyey inay xoola daaqeen noqoto, wasaaradduna waxay xukuntay inay xoola daaqeen noqoto. Sidaa ahayd guurtii baa naloo soo diray 9 ama 8 ka kooban. Wadda ay mariyeen waanu garan weyna annagu, nagamay hadlin, wixii aanu ku hadalnayna may qaadan. Waanu diidnay annagoo ma ogolin, haddana ma ogolin, markaana maanu ogolaan. Waxaanu ka qaadanay ambiil. Waxaanu marti u nahay amase ka cabanaynaa oo aanu u sheegaynaa xukuumadda in si cadaalada nalooga noqo amase meeshii wax looga qabto. In badan na waxaa weerar baa ka dhacay. Weerarkaa ugu dambeeya iyagaa na soo weeraray meesha Dindiinta la yaaba nagu soo weerareen, rag baa ku dhaawacmay, baabuuraa wax ku gaarin oo meeshii yaalla imika. Waxaanu ka hadlaynaa waa cabatikaas baanu u cabanaynaa xukuumadda, waxa laga qabto, waxa laga qabto, waxa laga.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.